Waxaan idinka doonaynaa inaad haweenka noo hiilisaan, inaad u hiilisaan wadajirka Somaliland. Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 19 Oktoobar 2024, waxay ku beegan tahay maalintii soo baxa ama dhoolatuska uu lahaa ama maalintii u astaysnayd urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee wakhtiga hore isa soo taagay iyadoo cadceeddu kulushahay, kuwaasoo noo muujiyey inayna jecel yihiin, na taageersan yihiin. Runtii waxaan idin leenahay taageeradaad noo muujisa waanu kaaga mahadnaqaynaa. Rajada ugu weyn ee aanu qabnaana waxa weeyaan inaad noo codaysaan maalinta codka la iskaga baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalinta 19-ka, 13-ka Noofembar inay noqon doonto maalin u astaysan oo xagga allooga dooranina milaa inuu xisbi qaran noqdo urur siyaasadeedka Barwaaqo, insha Allah biidnillah. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, ururka Barwaaqo waxaa hogaaminaya dhalinyaradii dalka. Waxaan doonaynaa maanta inaad xaqiijisaan dhammaan dhalinyarada dalkow. Waxaa laynagu soo maawelinayay waxaad tihiin hogaamiyeyaasha beritoode, laakiin waxaan doonaynaa inaad maanta ay aragtaan aniga oo dhalinyarada ka mid ah iyo guddoomiyaha oo dhalinyarada ka mid ah inay yihiin hogaamiyeyaashii maanta. Mana lagu sirayaa? Miyaa laynagu siri doonaa in la yidhaahdo dhalinyaradu hogaamiyeyaal ma aha? Soo hogaamin mayno dalka? Waxaan idinka doonayaa haddaba ina cududiina cod, cududiinii xoog iyo muuqaalkiini waana tusteen, waa ku faraxnay, laakiin meesha iskugu biyo shubanaysaa waxa weeyaan inaad noo codaysaan. Waxaan idinka codsanaynaa, Barwaaqo waxay sidataa number one. Number one ayaad ugu codayn doontaan maalinka ay gaadho ee 13-ka Noofembar. Waxaan idinka doonaynaa inaad noo hiilisaan dhalinyaro. Waxaan idinka doonaynaa inaad haweenka noo hiilisaan, inaad u hiilisaan wadajirka Somaliland, inaad u hiilisaan awoodda dhalinyarada, inaad u hiilisaan dal mid ah iyo dad mid ah, sida ku suntan halkudhiga Barwaaqo. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku soo foolle doorasho isuwan, doorashada madaxweynaha iyo doorashada xisbigada qaranka. Dhammaantiin waxaan idinkugu baaqayaa inaynu inta yar ee ka hadhay inaynu guntiga dhiisha iskaga xidhno, nabadda ilaalino, wadajirka ilaalino, isjacaylka ilaalino, aynu ku dadaalno maalinka halkaa aynu imanayno in inagoo isjecel oo Somaliland ah, laakiin siyaasaddu dee qofba meel kaga qoslinayso, inaynu codka dhiibanno. Diyaar ma u tihiin? Qofba meeshii bugta ayuu waxaa ku ayuu iyo meeshiisii yaro xoqanayaa. Waxaan ku celinayaa, Barwaaqo waxay sidataa number one. Ha iloobina, waa one Barwaaqo, waa sidaa. Number one baan doonaynaa inaad ugu codaysaan oo ugu xaqiijisaan hadafkeeda. Dhalinyaro, ha iloobina, Barwaaqo waxaa hogaaminaya dhalinyaro. Diyaar ma tihiin? Barwaaqo ma u codaynaysaan? Sidaasaa inoo ballana. Almuuminiina calaa shuruud baa layidhi. Anigu xagga waxaan idinkugu taagnay maanta inay ii ballan qaadaan inaad Barwaaqo soo saaraysaan. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.